Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo barnaamijkii taxanaha ee isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Madaxweynihii dalka Etoobiya 1900 ilaa 74-kii, Mingiste Xayle Maryan, iyo qoraa Cali Dool Axmed ayaan idiin kala bixin doonaa. Cali, barnaamijka kusoo dhawow iyo bal Talooyinkii iyo siyaasaddii, ficiladii wixii uu ku hogaaminayey Mingiste Xayle Maryan dalka Etoobiya.
Waad mahadsantahay. ficiladii iyo Horta Xayle markuu qabsaday waxaa lagu qiyaasaa inuu 40 iyo ama 41 meelaha jiray. Gaashaanlana wuu 74-kii gaashaanlana wuu ahaa, askari hoose wey gaashaanle.
1974.
Meeshii waxaan ku yidhi wuxuu xidhay jananadii iyo wixii oo dhan. Habeenkii inqilaabku dhacay ee subaxii boqorka la kaxayn doono, hadda habeenkan boqorkaba la kaxaynayso uu ku jiray, subax la kaxayn doono, ayay yidhaaheen: "Waar Amaan Amduunkii madaxweynahaynu ka dhigana amarkeenna diiday iyo dadkan inoo xidhan afarta ra-iisul wasaare ku jiraan iyo ehladii boqorkoo dhan iyo ganacsadii, maxaynu ka yeelnaa? Horta inagoon kuwan tallaabo ka qaadin xukunkii waddanka aad ulamaynan wareegin, maxaynu yeelnaa?" Dabeedna waa 200 baa fadhiya meesha oo golihii militariga loo yaqaan. Hebel hebel maxaynu ka yeelnaa? Gacanta loo tagay kaa mad saddex bay qorteen: 15 sano xabsi daa'im, dil. Kaa gacanta u taagan imisaa dil tiri? Waa la tirinayaa. Imisa? 38 janan Iyo aduu 62 bay dileen uu ku jiro kii madaxweyne ahaa ee dee Amaan Amdume ee ka diiday habeenka labada qodob ka diiday.
ayaa la dilay.
Markaa Mingista taladii dalka gacantiisay soo gashay. Fiid 8-dii fiidnimaa la dilay intay 5-tii galabnimo fadhiisteen. Subaxiina waqtigan boqorka xidheen. Mingista markaa nin gacan kulul buu ahaa dalkii. Markaa haddana madaxweyne isagu mu noqon, waa xogayihii guuda xisbiga, dergigu guddoomiye u yahay. Madaxweyne nin Tafara Bante kii joogi jiray aan kulahay raggii buu joogaa, waxaa la yidhaha Tafara Bante ayuu madaxweynaha tahay. Nimankan isagaa iska xukuma askartan yareer ee hoose ee golaha kula jirto. Tafara Bante Isagoo isaga haysta, saaxiibkiina waa xogayihii.
awoodina isaga haysta.
Adnaato Abaatana waa dee ninkan ay iska wataan. Dadna waxaa dhacday Tafara Bante baa madaxweynenimadii qaatay. Marka waxay aad ula dagaalameen niman Ihaaba la odhan jiray, ururadii siyaasadda ay boqor ku kacsanaa ayay mariyeen. Waxaa la yidhi waagaa waxa dhacay dhimashadii ugu badnayd ee Etoobiya qarnigii 20aad ka dhacday. Waxaa la yidhi subax magaalada waxaa lasoo toosi jiray meydku wadooyinka yaallo oo siyaasiyiintii Ihaabada ka tirsanay. Afar shan urur baa jira oo intay samaysmeen doonay boqorka inay xukun ka qaadaan: ururkii ardayda, ururkii siyaasiyiinta oo kuwa Ihaabo iyo Siwaabo iyo EPRDF, magac u eg EPRF baa la odhan jiray. Shan wixii oo dhan bay jarayaan, laynayaan. Dabeedna maalin waxaa u yimid wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Mingistaa doono airport ka doonay. Markaasuu ku yidhi: "Waniyo waxa marka soo fuuleen baabuurkii kula kaftama." Markaasuu yidhi: "Waxa naloogu sheekeeya markaan Maraykanka ka joogno, Addis Ababa subaxi meyd baa loogu soo toosaa, ma waxbaa ka jira?" Markaasuu yidhi: "May, may, may, iska been, waa dacaydna laga sameeyey." Intuu airportka kusii maqnaa ayaa lix waddada lagu sii dilay. Markaasuu meydkii waddada yaallu wasiirkii oo kuwan waxay ahaayeen Mingistu ka naxay markaa meyd.
Wasiirkii Maraykanka markaa arkay.
Wasiirka Maraykanka ahaa ayaa marka hore ku yidhi subaxii Addis Ababa marka lasoo toosay meyd baa loogu soo toosay. Markaasuu waxba kama jiraan. Inta airport kusii maqnaayeen ayaa lix waddada lagu sii dilay.
ayaa lix wadadii
Markaasuu yidhi: "Saw kuwan ma aha?" Markaasuu yidhi: "Mooyadooda kuwan malaha waa kuwa mudaharaadii wax samaynayay." Saas hor dadku u leyn jiray. Dabeedna waxaa dhacday markaasu wuxuu yidhi Mingiste: "War dee waxay ku sanad iyo bar bay waxay ku mashquuleen inay May xukunka gacanta Awoodda Etoobiya gacantooda ku dhigaan.
Dadka. ay awood hayo.
Gacaanka hanti wadaaggana way la baxeen, hanti wadaag bay qaateen. Dabeedna markaasi waa daweyn isku mashquulnay, bal adduunyadii wafdi aan u kala diro. Laba wafdi bay direen. Wafdi waxay u direen galbeed, wadamada reer galbeed, wafdina wadamadii reer bariga.
Ayuu diray.
Wafdiga wadamada reer bariga loo diray waxaa hogaaminayay madaxweynihii Tafara Bante. Kan kalena cid hogaaminaysa ma garanaya, laakiin waa iyaguna galbeed bay tageen. Galbeedka rajo badan ba lagama leh. Madaxweynihii Shiinaha, Xian Ping baa la odhan jiray, ninkii bedelay Mao Zedong, ayaa markaa madaxweyne cusub ah oo markaa xukunka qabtay. Marka madaxweyne Tafara Banti wafdigiisi waxay ku yidhaaheen: "Waxaanu kaa doonaynaa."
Waa siyaasaddii Mingista.
Wasaasdii Mingiste. "Waxaan doonaynaa inaad Etoobiya na caawiso, warshad baaskiiladaha samaysan aada noo dhisto, garoonka Muqdisho aad ka dhistay Xamar. Xamar waa kii garoon ka dhistay, magaranaysa? Garoonka Muqdisho aad ka dhistay ciyaaraha, garoon lamid aad noo samayso, ciidan hubna aadna siiso." Kii unbaa su-aal ku yidhi oo wuxuu yidhi: "Waryaadhe, fikraddan aad iila timaadeen iyo waxaad weydiisanaysaan ee horumarka ah iyo xaaladda siyaasiga waddankiinu ku jiro aad bay u kala duwan tahay.
Waan ogahay xaaladiina buu yidhi, waan akhriyay. Waxa weeyaan buu yidhi, kacaan military ah oo koox military ah baad yaad tihiin. Shiinaha ayaa kacaankaasi militariga dib u dhiga, wadamada reer galbeedkuna way sii horumarayaan, annana waan sii hoos u dhacaynaa imika.
Waan diidnay calashan siyaasad ahaan baan uga hor nimaadnaa.
Maya, nidaamkan golaha militariga ee meel xukumaya ama golaha kacaamiga ah horumar ma keeno buu yidhi. Marka waxaa fiican inaad dadka furfurtaan oo xisbiya u samaysaan oo xisbi horta xisbi isu rogtaan, xisbi hanti wadaag baad noqotaane, xisbi isu rogtaan oo aqoon-yahamad soo urursataan oo dadka isu wada keentaan. Laakiin inaanu kani nidaamkani horumar lagu gaadhaynin Buuggan akhrista, buug laga qoray oo isagu ka qoray ayuu siiyey.
ayuu u sheegay.
Dabeedna wuxuu waxaan la idin soo tusay waa kan wafuud marka meela lasoo tusay meelaha qurux badan waxba ha arkina buu yidhi, meelaha qurux badan la idin soo tusay annagu hoos baan usii dhacaynaa. Isbeddel baan laakiin wadaa buu yidhi. Waa ninka isbeddelka Shiinaan imika u sameeyey, isbeddelka horumar ku gaadheen ninkii u sameeyey weeyaan. Marka wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaan buuggaan akhrista, isbeddelkaana la kaalaya. Tafara Banta iyo ciidankiisii ee raggii wafdiga la socday intay nin koobi bay qaateen buuggii, say u akhrisanayeen bay ka heleen buuggii bay ka heleen. Markay buuggii ka heleen ay waddanka kusoo noqdeen, ay dee xog shir golaha wasiirada waa lagu wada jiraa, Mingista waa la wada fadhiyaa. Maxaad kasoo keenteen barigii? Wax kalaba kamay sheekeeyeen, waxay ka sheekeeyeen dowladda Shiinuhu. Marka wuxuu yidhi, anigu warshadna idinma dhisayo, garoon Muqdisho laakiin idin samayn maaye, laakiin 20,000 oo qori oo AK ah Soomaaliya nagu soo duulaysa yidhahan, moogtahay markaa Soomaaliya kumay duulin, waa 77.
Meel lama gaadhay.
20 haddaad doonaysaan waddankiin 20,000 oo qori oo AK ah ayaan idinku ballaminayaa, wasaaradda gaashaandhig ka qaata. Intaasuu siiyey waa madaxweyne Shiinuhu. Intaana waa nala soo siiyey niman yahow, laakiin waxaan wax badan baan soo macaashno isbed waxaa wallaahi dowladda Shiinuhu waa ninkii meesha ka talinayay, ninkaasna waxaa la yidhahdaa waa ninkii reer bariga ugu maskax badnaaba ugu qoray. Ninkaasoo nin maskax badan lagu tiriyo isbedel buu noo tilmaamo isbedelka markaasa ka sheekeeyey lagu yidhi. Dhowr maalmood oo golihii shirka golaha wasiirada ayay isbedel ka sheekeynaya.
Tafaraya Mingistamiya.
Min waxaa ka sheekeynaya Tafara Bante iyo dee wafdigii la socday.
Tafara
Raggii golihii wasiirada kala jabay. Wallaahi sheekadaasi waa sheeko fiican.
Ayaa la is yidhi.
Mingistana muxuu arkay? Asagii golihiisa lagu socday, ilaan golaha yaryar ee isbitoorayaashii waxaan Mingista xukumeen, waxa meesha laga saarayo waa golaha yaryar ee isbitoorayaashii, saddex deglayaashii waxaan.
Waxaanba isagu ku saabsan yahay.
Markaas raggii baa isku Raggii baa isku dhacay.
Waxbuu ka dhex arkay.
Arrintaasi ma shaqaynayso baa le. Golihii wasiirada ayaa doodii ma shaqaynayso iyo sidaasi aan ahayn waddankeenu kuma shaqaynayo ay shirki golaha wasiirada qabsoomi kari waayo. Tafara Banta waa nin generaal oo aqoon badan leh. Rag Nato Abate asaga ku-xigeen ku ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, kiibu isagu taageeray, Tafara Banta buu taageeray. Mingiste markaa wuxuu yidhi waxa dhacday ilaa shaqada 6 bilood bay iyagoo ishayo oo golaha wasiirada sida la isugu yimaada ay tahay si ama haafhaafa ama qarba qarba ah ayaa labada kooxood ka kala tirsan baa istoogtay. Dhac bastoolad Itoobiya waa wax calool adag. Arrintaas way shaqaynaysaa, ma shaqayn, dhac madaxu xabad kaga dhuftay. Markay laba dhacday caynka madax xabad isaga dhufteen, Mingista go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi, war yaadhe, war gurigii meeshii baa laigu soo galay, ileen waaba kacaanka dhexdiisii. Subaxii dambuu la soo ballamay janankii, ninkii jananka madaxtooyada ilaalinayay.
Ayuu la soo ballamay.
Ciidanka madaxtooyada jananka ilaalinayay ee taliyaha ka ahaa ayuu la soo ballamay, oo ah ninkii xogeyaha dergiga ahaa, waa xogeyihii dergiga. Wuxuu ku yidhi, subaxii marka waagu marka aan golaha wasiirada fadhiisano 10-ka markay tahay albaabka nagu soo jabiye. Markaad albaabka nagu soo jabisaan idinkama furayna, idinku xoog kusoo gala. Liiska uu ugu horeeyay Tafara Banti iyo Nato Abate, liiska waa kacaandiidki, waa sagaal xubnood baa lagu qoray, madaxweynihii iyo sagaal wasiir. Liiskaana waa liiska kacaanka, liiskaasna waa liiska kacaanka. Inta yadaa meesha fadhida markaad subaxii noo soo gashaan albaabka bidixda ah Tafara Banti ku xareeya, waa kacaandiidkii. Albaabka midigta ana annaga nagu soo xareeya. Marka albaabka bidixda uu leeyahay marka maqsinka xafiiska madaxweynaha laga soo baxo, labada albaabee midna bidixda yahay oo kuraastii xalay uu kasii qaaday, midna midigta yahay oo isaga ayuu yidhi kaa nagu kala xareeya. Askar Migistaa ninkaana kaan xogeyaha ahaana Migistaa la odhan jiray, magaca loogu daray ma garanayo. Albaabkay kusoo jebiyeen. Qoladan kale marka inqilaab bay mooday. Istaaga, waaba askar koofiyad asu bastoolad bay keen, bastoolad hubkii baa laga qaaday. Intii aan la soo saarin baa hubkii laga wada qaaday ninkii bastooladiisa nin kale. Markii bastoolad laga wada qaaday ayuu janaalkii baa irida istaagay, liiskii buu haystaa. Soo bax, bidix, midig, Bidix.
Sidii loo si kala qorsheeyey.
Sidii loo sii kala qorshay.
Hayo.
Bidix intaa unbuu leeyahay. Markii sagaalkii meeshii laisugu geeyey ayaa waxaa soo baxay nimaan labada liis midna ku jirin oo waa maareeyihii wakaaladda biyaha ee Addis Ababa.
Hayo.
Marka wuxuu ku yidhi, markaad halkaa gelisan aniga ii kaali buu Mingistu ku yidhi. Eegata, muu sheegin wax dhici doono, laakiin wuxuu markaad halkaa ku xarayso markaasuu ku yidhi, markuu u tago ku yidhi, sagaalkii halkaasaan geliyey, laakiin kii hebeloo labada lis midnaba ka waayey ayaan ku daray xagga. Markaasuu yidhi, war waxba muu ogeyn isagoo.
Kii maarayaha biyaha.
Kii maarayaha biyaha.
Haye.
War annagaa u yeedhnayo, waxba mu ogeyne, ka soo saar buu yidhi. Kiibay inantu wareysatay, kii laftiisa.
Inanta markaa buugga qortay.
Inanta buuga qortay, Ganad ayaa la yidhaha, waa fariid.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa dildilaacii ubaxii kacaanka iyo burburkii dhergiga.
Dargiga.
Xamaali ku qoray, waa buug la yaab leh. Ayaa waxay dhacday, wuxuu yidhi markaa ninkii baa warramay, wuxuu yidhi markii meeshii sagaalkii nin la geliyey waa maqsin yaroo 4 mitira, laba laba iyo saddex saddex bay u wada hadleen. Lahayd, war maxaa dhacay? Laba laba iyo saddex, eeg gidaaradii taagtaageen maogta, qofka gidaarka saa ku tiirsan meesha kuraas ma taalee.
Haye.
Marka aniga wuxuu yidhi jarankiin baa igu yidhi, buu yidhi, hebel hebel, haa, maxaad meesha ka qabanaysa aduu, soo bax. Wuxuu yidhi markii aan sidaa usii dhaafayey isaga, qori aakee oo dabalaabu haystay buu yidhi. Markaan qoriga dabadiisa dhaafay, xabaddii way ku socotay buu yidhi nimanka kar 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 kar, sagaalkii sidii bay ku dhintay. Madaxweynihii ku jiro.
Hayo.
Maalintaasaa dabeedna la yidhi madaxweynaha ku-meelgaadhka ee dowladda Etoobiya waa Mingiste Hayle.
Hayle Maryam sidaasuu kula wareegay.
Saas horta xog kula wareegay.
Hayo.
Marka muxuu soo sameeyey? Laba madaxweynuu dilay, mid hore oo Amaan Amadum la yidhaaho iyo jananadii oo 38 janan tijaartii oo dhan.
iyo kan Iyo kan kale.
Iyo sagaal sideed wasiir oo gudiyo gudoomiye ku-xigeenka dhergiga iyo madaxweynihii.
Hayo.
Marka xukunka markuu saa kula waa nin gacan kulul, gacan kulul buu ahaa. Hal sheeko kalan ku daraya.
Waa siyaasaddii Mingiste.
Si wuxuu ku maamulayay markaa. Ha, horta wuxuu sameeyey Etoobiya xoogaa isbedel buu sameeyey. Eeg, boqortooyada dhulka ka talinaysay, beeraha boqortooyada lahayd, raashinka kasoo baxana waa tan waa la kala qiimin jiray, qaybta boqortooyada iyo qaybta qofkii lahaa. Dadku beerba may lahayne, qabaday baa la odhan jirayoo qaali qaali qaaliyadaa la odhan jirayoo waa dhulgoosiga. Eeg, nidaamka dhulgoosiga ka shaqayn jiray. Dhulgoosiga waxa weeyaan dadka boqorka ku dhow dhow ayaa dhulka loo qaybinaya, gobol heblaayo ama degme heblaayo beeraheeda hebel baa mas-uulka ah, hebelkaasi waa caaqil ama waa suldaan boqorku jecel yahay. Waxa ka soo baxo waxaa laga qaadaya beeraha intaa waxaa caaqil, waxaa la hadhaya ninka meesha mas-uulka, intaan boqortooyada loo keenaya. Dadku marka beerta way ka shaqayn jireen dadku, waxba beer
Siyaasaddii markaa boqoradu ma kasii shaqaynaysa meesha.
Dee tan uu boqor Xayle Salaase ku shaqaynaya taas ahayd.
Haye. Mingista markan uu qabsaday miyaan wax ka bedelin?
Wii bedelay, wixii oo dhan buu bedelay.
Haye.
Wuxuu yidhi beerihii dadka iyagaa leh.
Nin walba sagaal wixiisa.
Nin walba waaba loo qeybiyey dadka, beerihii loo qeybiyey dadku.
Oo markaasaa beeray noogu horreysay.
Markaas maya, loo dad xora xoogaaba xornimo dad soo gaarsiiyey, boqor loo sujuudanay meesha uu ka saaray. Waxaa kaluu yidhi sinaan dadku way siman yihiin, wax la kala sarreeyaa ma jiro. Boqortooyadii wixii dee raadkii boqortooyadu baabi'inaya. Tusaale ahaan markii uu waxaa la yidhi gabadhaa weydiisay, waxay tihi, boqorka imise goor baad la kulantay intii aanad xukunka la wareegin? Oo arrin muhiim arrintaas. Wuxuu yidhi maalin horta markii aanu kaxaynaynu geynay, wuxuu yidhi xerada afraad baanu geynay, xerada guutada afraad, fooq baan xagga sare saaray isagii carruurtiisii reerkiisii, xagga hoosena waa guutada xafiisyadeedii. Marka maalinba qasnadaa madaxtooyada taallay buu yidhi, qasnadaa madaxtooyada taallay ayaan furaheedii weynay buu yidhi. Xafiiska boqorka ayay qasnadu taallay. Markaasaa nalagu yidhi buu yidhi waa fargalkiisa Ayaa furo.
ayaa furaya.
Marka maanta horta waanu tegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, boqorow, waxaanu doonaynaa qasnadii fure. Boqorow baa la iska odhanaya, xukunka waa laga qaaday ninkii ileen. Markaasuu yidhi, haddii anuma furaan hayaa. Markaasuu yidhi, boqor anaa la hadlay buu yidhi. Markaasaan yidhi, boqorow, waxaa naloo sheegay inuu fargalkaagu furihii yahay.
Qasnadii.
Intuu qoslay.
Qasnadii madaxtooyada.
Qasnadii madaxtooyada.
Haye.
Intuu qoslay buu u saaray, u dhiibay.
Markuu soo gartuu ogaaday.
Markuu dee sheegay uu yidhi, boqorow, waxaana lagu yidhi waa fargalka boqorkaa fura Intuu u saaray.
ayaa fura u ah.
Marka qasnada waxaanu ka helay buu yidhi $2 milyan iyo buug ku qoran qalin oo rajistarada waaweyn ee stationada soomada ama kuwa ardada waagi hore farsalada oo farta ku qoran ilaa imika inta xataa xukunka hayay fartii ku qorayd maanaan fahmin buu yidhi. Maalintaa maalin bay ahayd buu yidhi. Maalina waxaan niri buu yidhi, waxaan lagu yidhi lacag baa boqorka banaanka u taalo. Maalintaan waan u tegay, wuuna xanuunsanayaa. Dabeedna waxaan ku yidhi, boqorow, waa inaad xanuunsanaysa. Markaasuu yidhi, hay, waa dhakhtarkii wuxuu noo sheegay inuu kansar ku hayo. Marka maalinti marna waa la 4 bilood buu boqorku la sii noolaa.
Waa markan la wareysanayo Mingista.
Ha, Mingiste markaan wareysanayo.
Imse jeer baad la kulantay laleeyahay Boqor Xayle Salaase?
La leeyahay. Ha. Markaas wuxuu yidhi ana lacag ba banaanka ku taalo. Markaas inan uu dhalay baa lagu soo booday buu yidhi. Carruurtiis waa la joogeen gabadhiisi. Markaasay tiri, ma la inaad dhacdaan baad doonaysaa? Lacagta annagaa ahay. Ma inaad annaga lacagteeda dhacdaan? Adoo horta $20 milyan baa banaanka ku taala. Kelmadaan afkaan ku dhuftay buu yidhi. Markaas milyanka dollar miyaa weligaa milyan dollar miyaad aragtay bay ku tiri buu yidhi.
Haye.
Askari yaroo saddex 400 oo bir qaataad ahayd, milyanka miyaad garanaysaa bay ku tiri.
Haye.
Wuxuu yidhi wax boqor dhaloos wax ka afxun inantaa maan arag buu yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi war anid lacagna dabadii ima taalee. Ee dee waxba saas weeyaane markii dambe uu xanuunsaday. Marka maalintaana maalintaas ahayd buu yidhi. Markii dambe uu xanuunsadayna waxaa nidhi buu yidhi, ma sidii boqornimaan u aasnaa mise waynu cod baa loo qaado? Codkii markii loo qaaday baa la yidhi maya, haddaynu si boqornimo u aasna boqortooyada baa nagu soo noolaanaysa. Afar Afar askari baan u dirno, xabaal uga soo qoday xabaalaha hiblaaye halka tii la yidhaha kursigu isku hoos aslaa buu dafiraya.
Siraadkii loo baabiya la doonaya.
Gabadhii baa gabadhaas su'aal weydiisay, waxay ku tidhi maxaad adnaato abaatii madaxweynihii sideedii wasiir maxaad sidaa foosha xun ugu disheen? May jirtaa bay horta ku tiri. Markaasuu yidhi ha.
Haye, u qirta.
Way dafirin ba.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad saa u samaysay? Markaasuu yidhi ku qadeeyey islahaayeenoo waanu ku quraacnay.
Annaga qaadada naga dhiganayeen bu.
Iyaguna kowday la soo ballameen buri inqaab oo annagayna laynayeen buri oo hebel hebel la yidhahdo hogaaminayo xidhay buri kaa xidhana hebel ee waagiiba xidhay ayaa iyaga ciidankoodana hogaaminaya buri oo waa askartii madaxtooyada ka tirsan baa iyaguna labo kala jabsan moogta.
Haye, qorna waxay la shaqaynayeen Mingista.
Marka qaarna Mingista, qaarna Tafara Bante. Marka wuxuu yidhi iyaguna kowday soo qabsadeen, ku qadeeyay islahaayeen kowda.
Annaguna
Annagaa ku quraacno, 10-ka baanu ku quraacno, saas aan ku dilay buu yidhi.
Okay.
Marka Mingiste aadu gacan kulul, gacan kulul, gacan kulul, gacan kulul buu ahaa. Marka madaxweynayaashu Siyaad Barre tiisa ayaan yar raacinaya.
Haye.
Siyaad Barre sidaasoo kale nimanka inqilaabka la dhigay golihii sare waa kii la odhan jiray golaha.
Ayuu ahaa. Barnaamijyadanan kolley isbarbardhigga madaxweyne walba iyo siyaasadiisii, kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo kuwa kale ee caalamka kale ama Yurub ama meel doona ha noqdaan, mid walba kolley waynu dul istaagi doonaa calow.
Insha Allah biidnillahi kariim.
In yar maxaad kaga faaidaysan lahayd siyaasaddii Siyaad Barre?
Siyaad Barre isna sidan oo kale eg madaxweynayaasha awoodaha badan waxay soo saaraan waa dikareetadoodu waa sharci, hadalkoodu waa sharci. Khudbaddu intuu meel ka khudbadeeyo odhanaya khudbaddaas wixii aan ku sheego o dhan la hirgeliyey. Marka yacni rag waxay isaga mid yihiin raggii la dhaliyey kacaanka. Labadii saddex nin buu dilay markii ugu horreysay iyagoo sanad la joogay. Maxamed Caynaashe Guuleed nin la odhan jiray iyo nin la odhan jiray Cabdiqaadir Maxamed Dheel iyo nin la odhan jiray Salaad Gabayre Weheliye. Marka saddexdaasiba raggii kacaanka la dhaliyey ku-xigeen midi ku-xigeenkiisi buu ahaa. Caynaashe wuxuu ahaa ku-xigeenkiisi Siyaad Barre. Tabtii Mingista oo kala deg.
Haye.
Daato Abaata ugu ahaa. Midna wasiirkiisa gaashaandhigu ahaa oo wuxuu ahaa Salaad Gabayre. Nin kalena oo isaga ay wax kale ku coloobeen oo suuqa joogayna wuu ku soo daray oo inaa Dheel wuxuu ahaan jiray baa la nin korneel oo ciidanka laga rugseeyey.
Kuma magaciisa la odhan jiray ninka?
Maxaa Cabdiqaadir Dheel baa la odhan jiray.
Haye.
Marka taas Siyaad Barre iyadoon aan casharka dambe ka dhigano.
Taariikhda Siyaad Barre aad ba u dheertay.
Waxaanu in baanu ka soo qaadanay.
Muddadii 21-kii sannadood uu haystay ayaynu kusoo koobi doonaa.
Ha, in dhowr 3,000 baan ka soo qaadanay oo khatara aan soo koobi doonaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley. Barnaamijka qaybtiisii sideedaad ayaynu intaasi ku soo gebagabayn doonaa. Kulamadeena dambe iyo barnaamijyadeena taxanaha daawadeel waxaad ku daawan doontaan insha Allah barnaamijyada isbarbardhiga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha. Arrinta madaxweyneyaasha ayay barnaamijyadeena dambe si toosa aan ugu dul istaagi doonaa, hadday yihiin kuwa imika xukunka haya iyo kuwa wakhtiyo hore oo la soo dhaafay hayaba, intaba waad ku daawan doontaan barnaamijyadeennan isbarbardhiga. Dhinaca kamarada iyo habeyntu Sakariye Cabdi Caydaruus Cayto iyo weliba Bulsha TV dhammaantayo oo isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan, waa mahadsantihin.